Qodobka falanqaynta wararka telefishinka Saab waxaanu kusoo qaadan doonaa guddiga dhexdhexaadinta ee xukuumadda iyo xisbiyadu go-aan bay soo saareen, waxaanay ku sheegeen in guddiga doorashooyinka haatan la magacaabay la kala diro, sidoo kalena la soo celiyo guddigii hore. Haddaba telefishinka stuudiya Saab waxaa igula sugan Cabdirasaaq Suudi oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Somaliland. Cabdirasaaq, marka hore soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waay, suurtagal ma tahay in labadii dhinac ee arrintu ka dhexaysay khilaafku ay soo jeedinta guddiga yeelaan?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta intaynaan u gundadegin aqbalaadda iyo diidmadu waa wax ku xidhan mar walba horta cidda ay khusayso, laakiin inaynu horta yaro gorfayno, inu yaro falanqayno guddida lafteeda go'aamadii ay soo saareen, waayo waxna qarsoodimo ahayn, wixii la isku hayeyna waynu ogeyn, guddidu wixii ay dee ka garqaadayeen loo dirayna waynu garanaynaa. Guddidu waxay ka garqaadayeen arrimahan doorashada ee commissionkan cusub, may ahayn commissionkii hore. Commissionkii hore khilaafkiisu sanadiyo bar buu taagnaa. Bishii March ee sanadkii hore ayaa xisbiga Wadani uu dacwad ka gudbiyey. Dacwaddu halkii ay martay dee waynu garanaynayo, waxa weeyaan waxay ahayd maalintaa horeba bishii March 22-keedii in madaxweynuhu uu guddi u saaro. Guddidaasi haddii ay tiraaho eeddaa ma haynana, ay commissionkaasi shaqeeyaan, ay joogaan oo lala shaqeeyo. Haddii eeddaasi loo haystay ay ku caddaatana, sharciyadda uu dee ka maraabay ahayd. Laakiin halkii sartu ka quruntay waxayd madaxweynuhu markiiba jawaab deg dega ka bixiyey, isagoo aan xeerkii xeer 10 iyo doorashooyinka hoos u eegin, oo yidhi guddidani waa khaladana ma laha, maxkamad buu markiiba isagu noqday. Khilaafkii halkaa ka dhashay sanadii bar buu soo jiitamayey. Gunaanadkii waxay noqotay in commissionka uu waqtigoodii dhammaadayba, dabeedna sidaas ayay ku tegeen. Commissionkii cusbaaye lasoo magacaabay ayaa khilaaf ka yimi. Commissionka oo dhanna maaha, dadka lama wada eedeeyo. Laba xubnood oo ka mida oo xubin lagu haysto inay ka mid tahay xisbiga Kulmiye, xubinna lagu haysto inay ka mid tahay commissionkii hore ayaa khilaafku ka taagnaa. Guddidu waxaan anigu isleeyahay waxaanay fahminba wixii dee loo diray ay ka garqaadayeen. Toddobada xubnood ee iminka jooga xataa la iskuma haysan, shan ka mida waa ceebka saliin, waa la isku waafaqsan yahay, dhibaata kama jirto, waa muwaadiniin, xaq bay leeyihiin, sharciyadiina way mareen. Waxa weeyaan labadaa xubnood ee ay guddidu ka garqaadayeen in ama labadaa ay go'aan ka soo saaraan in sidoodaa loo daayo oo xisbiyada mucaaradkuna ay ku aqbalaan, qodob bay ahayd. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in ay yidhaahaan labadaa xubnood guddida ha laga saaro. Guddida horta marka hore inta looga fadhiyey intaasay ahayd. Xeerbeegta haddii ay meel u baxdo, waxa laga sugaa wixii loo dhiibay ee dacwadda ku saabsanayd, nuxurka dacwadda in ay ka gar qaadaan oo ay wax ka xukumaan. Laakiin in ay matalan iminka shan qof oo muwaadiniina oo commissionkan cusub ku jira oo xaq u leh inay ahaadaan oo sharciyadoodii maray baa dee jira, shantii qof maxay guddida ku saleeyeen? Xuquuqdoodii way ku xadgudbeen. Marka waxay ahayd uun commissionka inay labadaa qof ay dee ka gar qaadaan oo ay ka hadlaan. Waxaana markaa guddida inagoo ixtiraamayna oo iyagu waxaa laga yaabaa inaanay waxumeeba islahayn, sidii iyaga ay la noqotay in ay dee iyagu yeeleen. Marka maahmaha Soomaaliyeedoo ku jirta mid ka mida sugaantii Gaariye ahayd, marka had iyo jeer guddi la saarana la isticmaalo, "Allow aqoon ha igu gubin, gareexana ha iga tegin." Marka iyaga horta ma eedaynayno guddida oo iyagu sidii ay la ahayd way sheegeen. Dadkuna sida ay dee u arkaan inay ka falceliyaan ama ay ka hadlaan dee xaq bay u leeyihiin. Marka wuxun baan anigu u arkaa uun in guddidu labadii dhinacba ay isdhaheen labadaba raaligeliya, xisbiyada mucaaradka raaligeliya, madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiyana raaligeliya. Sababtu waxa weeyaan qodobka hore ah commissionkan in la kala diro, iyagu dee xisbiyadu waxaa laga yaabaa inaanay ku wada qanceen, laakiin waxa weye xisbiga inay xisbiyada mucaaradka ku raaligeliyaan. Guddidii hore in la soo celiyaana de waa xudunta ay ka dhalatay khilaafka marka ugu horeysayba. Marka in yacni ay guddidani dib inoogu celiso khilaafkii oo iminka kow laga soo bilaabayo ayay ahayd. Waxaa kaloo muuqata in ay had iyo jeer markiisa maanta ay hadlayeen guddidu in guddida hore laysku wada raacsanaa oo wax khilaafahoo ka jirayba aanu jirin. Khilaaf uu ka jiray oo muddo sanadiyo bara oo ay joogeen oo muddo xileedkoodii ku jireen ayuu khilaaf ka taagnaa. Had iyo jeerna markaad xeerbeegti tahay, haddaad xaqiiqo jirta istiraahdo indhaha aad ka qarsato, waxa weeyaan dhibteeday leedahay. Markaa in cidiba aqbasho iminka say u soo saareen in aan madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiyana aqbalin, xisbiyada mucaaradkina aanay aqbalin ayay dee u muuqataa. Waayo iminka markay iyagu leeyihiin guddidan ha la kala diro.
Waxa weeyaan halka madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiya ay ka taagnaayeen guddidan dee waynu ogeyn. Xisbigii ah la soo celiyo guddidii horena, dee guddida hore wixii dhibaatada ama khilaafkuba uu ka dhashay ayay ahayd. Marka waxa weeyaan inay dhinacyada ay khusaysaa aqbalaan iyo inaanay aqbalin waxaa ka horeysa guddidu wax u cuntanta ummadda, wax u cuntanta xisbiyada mucaaradka, wax u cuntanta xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha. Waxa weeyaan midnaba may keenin oo may soo saarin. Marka waxa weeyaan waana looma fadhiyo dee mid aan lagaba filaynin. Iminka marka guddi la saaro, guddidaasi wixii ay ka garqaadaysay inay dhinacna ka xukunto dhinacna u xukunto waa laga filaya. Laakiin waxa weeyaan in ay waxaan meeshaba joogin soo geliso dee looma meesha kumay jirin. Waxaana jirta had iyo jeer wakhtiyadii matalan ilaa 100 sannadood iyo dheeraad ka hor dadka diintu aad bay ugu yarayd. Dabeedna waxay ninkuna haddii uu wadaadku kitaab baalcasa ah ama Xaashi casa ah haddii uu wato, cilmi badan xitaa aanu lahayn, waxa weeyaan dadku way ku kalsoonaayeen. Laakiin hadduu cilmi kasta leeyaho, kitaabka caadiga xaashidiisu cadda haysito, waxba lama weydiin jirin. Dabeedna nin baa dhintay deegaanada Soomaalida ee biyuhuna ay aada ugu yaraayeen. Dabeedna ninkii markuu dhintay eheladiisii iyo dadkii way isqabsadeen, dhaankiina wuxuu tegey maantoo kale toddobuu maqnaanaya. Dabeedna waxaa la yidhi ninkan haddaynu aasno iyada oo aan la maydhin waa la cadaabayaa, markaa waxaynu la sugaynaa dhaanka haynoo qarxo. Qoladii kale waxay yidhaaheen may la sugi mayno oo hadduu qarxo dhibtiisuu leeyahay, waynu aasaynaa. Baab diineed bay noqotay. Wadaad ka mida wadaadadii deegaanka ka dhowaa ayaa la isla gartoo la yidhi isagaa kitaab Xaashi casaa site eh, aynu isula tagno. Wadaadkii baa la isula tegey. Wadaadku cilmi dadka kuma kala saaro, laakiin wuxuu sameeyaa qaab labada dhinac ee ishaya labadaba uu u raaligeliyo, labadubana ay sacabka u tumaan. Dabeedna wuxuu yidhi marka hore haddii meydka aan la maydhin la aaso waa la cadaabaa. Kuwii sidaa ku doodayey dee toodii buu raacayoo sacabkay u tumeen. Qodob labaad buu raaciyey haddaba oo kan ka hor imanaya. Wuxuu yidhi waynu u ducaynaynaa, aayadahaasaynu ku akhriyaynaa inta dhaanku imanayo, waanaynu sii aasaynaa, lana cadaabi maayo. Markuu dhaanku yimaadana laba daraanoo biyo ah ayaynu madaxyada kaga shubaynaa. Dabeedna malaa'ig baaba qabriga ku meydhaysaa. Kuwiina sacabkay tumeen. Dabeedna waxaa la isku raacay war meydkana aan sii aasanno, malaa'igtuna biyo labada daraanee biyana aan ku shubno, malaa'igtuna haynoo maydha hadhow. Marka waxa weeyaan guddidani waxay waxa arrinkoodu dee inuu labada dhinacba ay raaligeliyaan, madaxweynaha iyo Kulmiye inay raaligeliyaan, xisbiyada mucaaradkana inay labada qodoba iminka xisiga qodoba yani cid buu labada dhinac u danaynaya. Waxa kaloo ku jira qodobka commissionkii hore dacwaddan ay ka garqaadayeen qayba dee kama aha. Iminka had iyo jeerna markaad dacwad qaadayso, xeerbeegti dibadeed haddaad tahay iyo maxkamad haddaad tahay, wax aan meesha ku jirin adigu kuma soo dari kartid. Wixii lagugu dhiibay ee lagu yidhi ka garqaad, wixii ay kula noqoto ayaad sheegaysaa. Marka aragtida dee kolley laga yaaba in dad badan ay qabaan waa sidaa, laakiin dhinacyada ay khusaysaa in ay aqbalaan iyo in ay diidaan markay dib isugu noqdaan dee iyagaa markaa ka jawaabi doona.
Way Suudi, haddaan su-aalku weydiiyey, xisbiga Waddani hore wuxuu diiday inay doorashaba qabtaan guddigaa hore. Ma aqbali doonaa in xubnaha guddigaasi dib loo soo celiyo?
Maya, ilama aha, aniga ilama aho. Waxa weeyaan iminka muddo March 22-keedii 2018 ayuu xisbiga Waddani dacwad ka gudbiyey komishinkii hore. Markuu ka gudbiyeyna dacwaddu dee marin bay lahayd, halkii ay ka qalloocatayna markaynu yani hadalka halkiisa ugu tagno xagga madaxweynahay ahayd. Marka xisbiga Waddani inuu tii dib u aqbalo iyadoo yani 2 sano ku dhowaad laga soo wareegay, inuu haddana dib u aqbalaa dee wax meesha u malayn maayo dee xisbigu inuu aqbalayo. Marka waxa weeyaan in had iyo jeer xeerbeegtidani dee way iyagu intii taalkooda way dadaaleen oo kuma dhaliilayno, laakiin dee waxay Soomaalidu ku mahmahdaa nin habari dhashay halma seegi waayo. In ay dee ku noqoshona ma laho, iyagu wixii ra'yi ahaan ay la ahayd way yidhaahdeen. Waxaase meesha ka muuqataa xitaa waxyaabaha ay go'aamada ku soo dareen waxaa ka mid a waxyaaba aan dee kuba jirin oo xisbiyada mucaaradku inay maxkamadda iyo maxaanku idhahay golayaasha guurtida iyo wakiilada iyo inaanay ka hadlin arrimahooda iyo sharciyadooda iyo inay sharci ku fadhiyaan iyo inaanay ku fadhiyino, inay u hogaansamaano. Taasina dee dacwad loo diray maaha. Waxa weye xisbiyada mucaaradkii waxay u xil saaran yihiin wax kasta oo khaladaada oo xagga sharciga oo jira marka muddo dhaaf jiro, matalan ciddii la doortay waktigii la doortay ay dhaafto, Hadday yidhaahdaan sharci kuma fadhidi, dee wax u diidayaa ma jiro. Marka taana looma dirin. Qodobka kale ee isaguna dee layaab kale waxaa ka mid a qodobkii muddo kordhinta. Waxay yidhaahdeen iyagu ha ka heshiiyaan. Dee taasina wax meesha waxbaa wax meesha leeg mu ahayn. Isaga lafteeda inay ama xalaaleeyaan, ay yidhaahaan annagu sidaa wax loo kordhiyey baa nala saxa, ama ay yidhaahdaan muddo kordhintaas sidaa loo sameeyey waa khalad baan u aragnaa, waxa weeyaan in sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyadana laga yeelo, iyadana go'aankamay soo saarin. Marka waxa weeyaan Soomaaliduna waxaa la yidhi, hore loo yidhi, waxaa bir ku gooyo talo markay gundihiisa tal nimaan geesaha ka dayin. Had iyo jeer haddii wax la yaro xeerinayo oo arrinka dhinacyo badan laga eego oo waxyaaba badani jiraan, waxaa laga yaabaa de qof ha ahaado ama xeerbeegti ba ahaadee, iyadoo xaqiiqada la arkayo in ma garanaysaa dee aan si saxa loogu gundadegin. Waxaana jira iminka waxay dib ugu soo celiyeen Maaraj 22-keedii halkii aynu taagnayn ee 2018 ayay guddidani dib ugu soo celiyeen. Had iyo jeerna suugaanta Soomaalida waxyaaba badan baa laga dhexelayayo. Allah u naxariistay abwaankii Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim ayaa wuxuu arkay marka arrimaha dee ay Soomaalidu galaan ee xeerbeegti tan oo kalea la diro ee arrinkii dariiqa saxa dee aan Ilaahay waafajinin, in arrinkii uu dib u kharimo oo halkii uu markii hore taagnaa iyo meel kaloo kasii xun uu gaadho. Allah u naxariistay abwaankii Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim ayaa arrimuhu marka had iyo jeer ay soo wareeg dheer intay soo maraan, haddana odayaal la saaro, xeerbeegti la saaro, haddana wixii ay halkii dib ugu soo noqdaan, wuxuu yihi: "Mado raato raadkii aan dhigaan dib ugu soo laabtay, sidii aan dayeysnahay miyaan dawgii ka habaabay, iyaba waa darxumo ii hadhay ee dacar miyaan leefay." Isagoo markaa guddi ku dhaliilaya dee raggii.